Duhurnimadii maanta degmada Hodan, gaar ahaan nawaaxiga Taleex, waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, ganacsada marxuum Isaaq Aadan Cali oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ku sugnaa halkaasi, waxaana dilkaasi la sheegay inuu geystay ruux ku hubeysan baastoolad. Ciidanka booliska ayaa markii dambe waxay shaaciyeen in gacanta lagu dhigay eedeysanihii ka dambeeyey dilka ganacsadaha. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen geesta kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen, maadaama gacanta lagu hayo shaqsigii ka dambeeyey dilka marxuumka, in cadaaladda la horgeeyo islamar ahaantana loo qisaaso, sida ay sheegeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii labada gole.
In dhagarqabahaasi dhibaatadaasi geystay in cadaaladda la hor keeno ayaan dalbanaynaa haddaan nahay eheladiisii iyo qaraabadiisii. Baaritaan dhabana ay dowladda federaalka ay ku samayso, hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkana ay soo caddeeyaan in falkaasi uu ahaa mid ku dhacay shirqool. Annaga aan ehelkii iyo qaraabadii markaan iswaraysan aan u aragno inuu yahay dhagar ay soo abaabuleen ama ka timid shirqool uu qof kale ama dad kale ama gruub kale ama koox kale ay soo abaabusho uu yahay. Waxaan dalbanaynaa in cadaaladda la hor keeno, baaritaan dhabana lagu sameeyo.
Dhagarqabaha ninkan oo dimba aan lahayn, nin ganacsato ah oo waddankiisa maraaya, ninka macnaha oo arrintan u maleegay, kulley aaqara hortiisa uu ka heli doonaa. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga, waxaan ka codsanaynaa in amniga la horkeeno, dhagarqabaha cadaaladda la mariya ayaan codsanaynaa, dowladda ayaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed.
Waxaan codsanaynaa in la hor keeno laamaha amniga si hufnaan ay ku jirto, cadaalad ay ku jirto, si loo ogaado xogta ka dambeysay dilkaas ganacsata Isaaq Cali Aadan Cali, oo aan u aragno cunuga hadda dilay oo lasoo baahiyey ama muuqaalkiisa aan hayno ma ahan cunug hindisi karo inuu ku dhiirado Isaaq dilitaankiisa. Waxaan u malaynaynaa ama aan qabnaa haddaan nahay ehelkiisa in dhagarqabahaasi lasoo maleegay arrintaas.
Dowladda iyo laanaha amniga waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan ninkaas in lasoo istaajiyo maxkamad. Runtii waa wax fiican in maanta oy ahayd duurnimadii la qabtay isla markii uu dilayba. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa laamaha amniga sida dhaqsaha leh ee u qabteen. Annaga ninkaa nalaga dilay ganacsade ayuu ahaa, waxaana filaynaa inay dishay gacanka xaq daran lana soo maleegay. Haddii ay laamaha amniga ay si fiican u baaraan, waxaa jiro ninkaa yarkaa ee maskiinka in la soo adeegsaday. Dadkii ka dambeeyey ninkaa soo adeejiyey waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga inay ayagana gacanta ay ku soo qabtaan.
Ilaahay ma guulaynayo hadafkooda, maadaama nin muslim oo salaad jumco soo tukaday ay u soo adeegsadeen cunigaas yar. Waxaana rajaynaynaa in la baaro, baaritaan dheeriya lagu sameeyo, cid callaa ciddii ka dambaysay falkaas la dabagalo, lasoo qabto.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.